Ciyaarahan hidaha iyo dhaqanku waxay qayb ka ahaayeen madashan lagu soo bandhigayay buugga Daryeel Naafo oo uu qoray Khadar Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Abwaan Abraar, kaasi oo habeenkii xalay kulmiyey boqolaal qof oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti. Bandhigga buuggan oo ahaa mid watay xiise gaara maadaama uu ahaa buuggii ugu horreeyey ee lagu soo bandhiga magaalada Boorama ee uu qoray mid ka mida dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa kasokow mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay waxaa madasha soo camiray dadka qaba baahiyaha gaarka, kuwaasi oo qaarkood safaro dheer usoo galeen sidii ay uga mid noqon lahaayeen goobjoogayaasha buuggani. Khadar Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Abwaan Abraar ayaa ugu horeyn sharaxay waxyaabihii ku kalifay buugga Daryeel Naafo iyo marxaladihii uu la soo maray.
Buuggan Daryeel Naafo 2019-kii ayaan bilaabay. Waxa waxqabado soo maraba midhihiisii waa inagaa caawa haynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dareenkaygu dhaliyey waxaa weeyaan markaan nafsadaydii qiimeeyey, waxaa jira kumaankum naafaa oo sideedoo kale ah, waxaa jira kuwa aniga iga hadaf dheer, waxaa jira kuwa aniga horumarsan, balse maxay u baahan yihiin inay halkaa ka dhaqaaqaan. Waxaa igu dhaliyey waa anigoo nafsadaydii qiimeeyey, waa anigoo qiimeeyey kumaankumka kale ee naafada. Labadaa dareena isxambaarsan baa igu dhaliyey buugga Daryeel Naafo. Kadibna waxa aan gudagalay sidii aan u Daryeel Naafo waxaan u qori lahaa. Caqabado fara badan baa ila soo darisay, dad fara badan baan soo waraystay. Buuggan waxaa ku qoran dad fara badan oon soo waraystay, kadibna aan afkaartoodii iyo hadalladoodii aan soo qaatay. Markaa Daryeel Naafo saas baan u qoray, sidaas baan. Ta kale igu dhalisayna waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarkaa qabaaye iyagoo aniga iga hadaf dheer ayaa haddana waxaa la darisa inay iyagu is-aaminsiiyaan oo iyaga quluubtoodu ay ka dhex buuxdo waxba ma qabsan kartid. Markaa waxa aan bilaabay sidaan bulshada laxaadkooda qabtaa iyo bulshada naafada aan iskugu xidhi lahaa.
Hadallo qiiro leh oo niyad jab ku riday Abwaan Abraar oo uu ka sheekeeyey intii uu ku guda jiray faahfaahinta buugga Daryeel Naafo ayaa jawiga hoolka sidan u bedelay. Wixii intaa ka dambeeyey boqolaalkii qof ee martida ka ahaa barnaamijkan ayaa ka farxiyey Abwaan Abraar, kuwaasi oo dhammaanba hal mar safaf u galay iibsashada buugga Daryeel Naafo, taasi oo muujinaysa xiisaha loo qabay buuggani. Sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha bandhigga buuggan ayay qaarkood u ballan qaadeen qoraaga buuggani shaqooyin uu ku maareeyo noloshiisa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa maxadnay qayb lixaad la ka qaatay intii shakhsiya uu sheegayba. Run ahaantii ma odhan karo waa asxaabtaydii, balse waxaan odhan karaa waa walaalahay, waa ehelkaygii, waa inta igu dhow. Allaha barakeeya iyagana.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.